Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Suuratu Tiin waxay soo degtay xilli bani aadamku ay u malaynayeen in aanan la xisaabin doonin oo noloshuna gebigeedaba ay ku eg tahay oo ay ku dhammaanayso geerida. Waa suurad kooban ama waa suurad gaaban, balse waxay u timid in ay bani aadamka weydiiso hal su'aal oo khatarteeda leh. Su'aashaasoo ah: muxuu yahay qiimaha uu leeyahay qofka bani aadamka ah? Goorme ayuu qiimahaasi weynayaa? Suuratu Tiin waa suurad maki ah oo waxay ku soo degtay intii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalama ku sugnaa magaalada Maka ama Makata Almukarama. Waxay suuraddu soo degtay xilli lagu guda jiray in xoogga la saaro caqiidada iyo in dadku ay aakhiro rumeeyaan. Inta badanna dadkii xilligaas Mako degganaa waxay ahaayeen kuwo beeninayay maalinka qiyaame iyo in ay aakhiro jirto, waxayna u arkayeen in qofka bani'aadamka ah uu iska noolaanayo oo kadibna uu dhimanayo oo wax xisaab ah aysan jirin. Kadibna suuraddan ayaa timid si ay gebi ahaanba caqiidadaas faasidka ah ay xididada u siibto. Sababta Suuratu Tiin magacan loogu bixiyeyna waxay ahayd, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala suuradda ku furfurtay dhaar uu ku dhaartay ee geedka la yidhaahdo tiinka iyo weliba geedka la yidhaahdo zaytuunka. Qur'aanka dhexdiisana ma jiro magac suuradeed oo bilaa macno ah ama aysan jirin wax uu tilmaamayo. Tafsiirka saxda ah ee jamhuurta culimmadu ama jamhuurta mufasiriintu ay qabaanna wuxuu yahay, Alle subxaanahu wa tacaala tiinka iyo saytuunka uguma uusan dhaaranin keliya in ay yihiin laba mirood, balse wuxuu oogu dhaartay in ay yihiin kuwo tilmaamaya dhul barakaysan oo la xidhiira risaalooyin aad u waaweyn. Tiinka iyo zaytuunka waxaa lagu itlaaqaa in ay tilmaamayaan carriga Shaam iyo weliba Baytulmaqdeska, halkaasoo ahayd halkii laga soo saaray Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Sidoo kale waxay ahayd meel ay ku soo degeen waxyi aad u fara badan iyo dacwadda dadka loogu yeerayo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Labadooda kadibna waxaa la sheegay Tuuru Siniin oo ahaa goobtii risaalada loogu soo dejiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Kadibna waxaa la sheegay Albaladul Amiin oo ah Makatulmukarama, halkii laga soo saaray nabigeenna Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Waxayna u muuqataa in Alle subxaanahu wa tacaala uu suuraddan bilowgeeda isugu keenay meelaha ay ku soo degeen risaalooyinka waaweyn si uu markhaati uga dhigo hal xaqiiqo oo uu ka hadli doono. Muxuuse Alle subxaanahu wa tacaala dhaarta uga bilaabay? Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wattiini wazaytuun." Waxaan ku dhaaranayaa tiinka iyo weliba zaytuunka. Wa Tuuri Siniin. Sidoo kale waxaan ku dhaaranayaa buurta la yidhaahdo Tuuru Siniin ama Tuuru Siinaa. Wa haada albaladi alamiin. Sidoo kale waxaan ku dhaaranayaa baladkan aaminka ah oo ah Makata Almukarama. Dhaartu Qur'aanka dhexdiisa kuma timaado ilaa waxay ku timaadaa arrin aad u weyn. Balse waxaa cajiib ah, Alle subxaanahu wa tacaala halkan uguma uusan dhaaranin samaawaadka iyo weliba xiddigaha, bal wuxuu ku dhaartay meelo uu nuurku ka soo baxay. Waxayna suuraddu u muuqataa in ay bani'aadamka ku leedahay, ka hor inta aanan lagu xisaabinin, bal eeg halka ay waddadu kaala timid ama halka aad ka timid. Intaas oo idil kadib ayaa waxaa la sheegay bani'aadamka. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Laqad xaqiiqee, khalaqnaa waan abuurnay, al insaana bani'aadamka, fii axsani taqwiim, qaabkii ugu wanaagsanaa. Kadib markii risaalooyinka la sheegay kadib ayaa waxaa timid in adiga lagaa hadlo. Cayaar cayaar iyo qiimo la'aan laguma abuurin, bal waxaa lagugu abuuray fii axsani taqwiim, qaabkii ugu wanaagsanaa jir ahaan iyo caqli ahaan iyo ruux ahaanba. Kadibna waxaa ku xigta arrin aad u naxdin badan. Thumma radadnaahu asfala saafiliin.
Kadibna waxaan ku celinaynaa halka ugu hoosaysa oo ah naarta, haddii uusan Alle subxaanahu wa tacaala ateecin oo uusan rusushiisa soo raacin, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala ma uusan odhanin faradadnaahu, balse wuxuu yidhi thumma radadnaahu ilaa asfali saafiliin. Ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, markii laga reebo kuwa Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee rusushiisa raacay ee aakhiro rumeeyey ee kadibna camal wanaagsan sameeyey, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwaanina waa kuwa keliya ee fahmay risaalada ay suuraddu gudbinayso. Kuma aysan kadsoomin adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda, mana aysan beeninin maalinka qiyaamaha. Famaa yukadibuka bacdu biddiin, ibna Aadamow, shaygee baa kugu kallifaya oo kugu xambaaraya in aad ku gaalowdo oo aad beeniso in dib la isku soo saari doono oo la iska abaalmarin doono, iyadoo daliilada muujinaya awoodda Alle subxaanahu wa tacaala ay wada cadcad yihiin? Alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin, Allihii abuuray maalinkan si dadka loogu kala saaro miyuusan ahayn inta xikmadda leh kan ugu xikmadda badan? Waa su'aal, balse jawaabteedu ay u caddahay qof walba oo bilowga fahmay. Intaas oo idil kadib, mar walba xasuusnow in qiimahaaga dhabta ah aanan lagu qiyaasaynin xoolo adduunyo iyo waxaad haysato, balse waxaa qiimahaaga lagu qiimaynayaa iimaankaaga iyo camalka wanaagsan ee aad fashay. Walaalayaal, mar walba aan ku dadaalno in aan ka mid noqonno min aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee camal wanaagsan sameeyey. Sidoo kale nolosheena aan ku ilaalinno nuurka hidaayada Alle subxaanahu wa tacaala. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد أفضل الخلق وهادي البشرية إلى الطريق المستقيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا، ووفقنا دائما لطاعتك والاقتراب منك. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.